Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi, Biixi waxaan leeyahay, gobolka Sool Puntland gorgortan kama gelayso. Dadkiisa ayaa doortay inay Puntland noqdaan, annana taasaan ka shaqaynaynaa. Muuse Biixi oo ah nin oday ah oo askari ah oo 30 sano u soo dagaalamayay tabashada dabkiisa, waxaa ceeb ah iyo wax lala yaabo inuu dad kale xabadda dhafoorka kaga hayo oo wix isagoo ka cabanayey au dad kale ku sameeyo. Arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan farkaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha. Nabadda iyo colaaddu waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi. Muuse, ciidankaaga kala bax gobolkan, dadkan aayahooda iyagaa leh, mana kaa oggolaanayaan. Xilligan doorashada lagu jiro waxaad arkaysaan dad badan oo kala gedisan oo nooc walba leh, oo qaarkood hadda ay ugu horrayso, oo nin walba wax idiin sheegayo oo ballan idiin qaadayo. Wax walba suurtagalaa laydiin sheegayaa. Cidda idinsoo hor istaagtaa waa inay raadkeeda iyo taariikhdeeda miiska soo dhigtaa. Maxay soo qabatay shalay? Shalay markay xilka haysay oo dadka matalaysay oo ay xil dawladeed oo siyaasadeed soo haysay, maxay soo qabatay? Raadkooda iyo taariikhdooda miiska waa inay soo dhigaan. Waa inay idiin sheegi karaan waxa ay qabaan, aragtiday qabaan waa inay idiin keeni karaan. Waa inaysan noqon siyaasaddu faq, waa inaysan noqon faq iyo koox iyo danaysi, waa inaysan noqon.